Waxaanu caawa ku sugannahay, talow waa xaggee, Maxamedow?
Magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Borama xaggeynu kaga sugannahay?
Hotel Rays, hotelka laysku raacay.
Maxamedow, daawadayaal badan baa waxay leeyihiin, talow maanta Digaalayare iyo Maxamed Cabdi Qalinle waa kuwan hubkoogii soo qaatay, idinsoo hor istaagee.
Ilaa Booramana.
Ilaa Booramana yimid, weliba hodheelka ugu shidan magaalada oo Rays Hotela aynu joogno.
joogana
Waxay daawadayaasha ay tinkaan u malaynaya inagu sugeen caawa maxaynu wadnaa? Daawadayaal, horta barnaamijkani ma aha barnaamijkii sanadka cusub. Barnaamijkii sanadka cusub waa idiin soo wadnaa, laakiin yaynu caawa u wadnaa daawadayaasha, Maxamedow, midhiya laba?
Fanaaniintaan caawa hayno heesaha kala duwan, qaar waa cusayb, qaarna waa kuwii hore ayna xasuusinayaan.
Daawadayaal,
Cidda codka ugu saamaynta badan leh ee sanadkani aynu ku guda jirno ee 2021 heesihii ugu saamaynta badneed qaatay.
Daawadayaal, Waa Safiya Tusmo.
Tuma.
Sidoo kale barnaamijkana waxay noogula jiro oo kale legend Faysal Tayo iyo fanaanad aydan codkeeda hore u maqal, misena aanu idiga soo hubinay, runtii aad iyo aad u cod macaan. Iyadoo waynu qarinaynaa, daawadayaashu ha arkaan.
Haba la yaabo.
Ha arkaan uun.
Inantan halkee ka soo baxday iyo halkee ka timi, su-aalun haddaba Waa hagaag.
Waka. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenni waa barnaamijkeenni hore aynu u bilownay ee ah Digaalayare Show Music. Caawa waxay noogu casuumeen walaashay Safiya Tusmo oo aanu ilaa Hargeysa ani Maxamed Cabdi Qalinleh si aanu barnaamijka fanka iyo suugaanta aan ugu qabanno aanu traag dheer u soo galnay.
Dabcan.
Midh iyo laba waxaan doonaya inaan u yeedho walaashay Safiya Tusmo.
Soo dhowow.
Safiya, soo dhawow. Safiya, Safiya, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Caawa laysku arag.
Waan dhowahay.
Toos waxaad ugu jirtaa barnaamijkeennii Digaalayare Show Music oo daawadayaal badan ay tinkaan u malaynaya codkaaga inay aad u jecel yihiin.
Dabcan.
Oo caawana ay surprise ula noqonayaan, wow, Safiya Tusmo oo caawa heeso cusub idiin sida, talow maxay soo wadaa?
Dabcan.
Safiya, mid iyo laba, caawa maxaad dareemaysaa barnaamijkanse maxaad?
Horta caawa marti baad ii tihiin.
Waan gartay.
Annagaa marti weli.
Magaaladaydii Boorama.
Waa runti.
Marka koowaad soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Waxaa la yidhi ninka reerkiisa kaa bariya nin dheh, reer nin kale ninka kaa bariyana nin labaad dheh. Anigu American deganahay, laakiin caawa waxaan idinka barinayaa Boorama.
Boorama. De kolley.
iyo Rays. Soo dhawaadaan idin leeyahay mar labaad.
Safiya, waan dhownahay. Mid iyo labaan doonaya caawa inaan ku weydiiyo. Daawadayaal badan waxay ku arkeen adigoo heesaya un. Safiyaay, taariikh nololeedkaagii, yaraantaadii, xilligaad dhalatay, halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay.
Da'daasaa mushkilad.
Horta
Mushkilad maaha, wad wad.
Maya, waxaan doonayaa, Safiyaay, bal dadka anigu maan arag weli adigoo ka sheekeynaya yaraantaadii, iskuulkaad dhigan jirtay, heerkii waxbarashaad ka soo gaadhay. Daawadayaasha waxaan doonaya bal inaad u bayaamiso taariikh nololeedkaagii, yaraantaadii aad soo martay. Safiya.
Horta Digaala, waa mahadsan tahay. Dad badan horta way ka dharagsan yihiin oo meelo badan baa laiga weydiiyey su-aashan. Anigu sidaan horeyba u sheegayba, iskuulka waxaan ka soo baxay geela iyo lo'da iyo haramaha iyo kabada samaynteeda iyo
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Maasha
dhigtiya kaynka iyo udubka iyo maad aragtay you know de baadiye. Anigu jaamacaddaasaan PhD.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shanta maali adduunyo midaan soo lisin ma jiro.
Maasha Allah.
Aqal la galo midaanan soo dhisin ma jiro. Maanta hadday idin qabsato anigunbaa isoo martiyeysiin baan u malaynaya.
Safiya, laakiin dadka qaarkood ma oga inaad xataa hal abuuro tahay oo aad sugaan badan cuniso.
Taasi waa mararka qaarkood markay waxyara hayaan. Taasi horta waa taa weeyaan.
Waan gartay.
Anigu waxaan dhashay waqti dagaal lagu jiray, dadku isdilayey, la dagaalamayey, Soomaaliya iyo Etoobiya maray isku dabargo'een.
Maasha Allah.
Berigaasaan dhashay. Cirkiyo dhulku ba iga weyn baan u maleeyaa.
Codkaa weyn.
Ilaahay Kale inaan sii joogo.
Anigaa kaa weyn, Safiyaay.
Idinku adduunkan anoo jooga, sida iPhone-ku inoogu yimi iyo internetku, ayuunbaad idinkuna iigu timaada. Marka mar kale waxaan idinku soo dhaweynayaa adduunka laftiisa baan idinku soo dhaweyn, waa iska dhalateen une.
Maya. Ari waaweyn baa naloo qalay.
Soo dhawaada idin
Safiyaay.
Baa naloo bireeyey.
Safiyaay.
Iyadiin iyo abiin baa idin soo dhaweeyey, laakiin bulshadana soo dhawaada.
Safiyaay, bulshadu in badan waxay dhegaystaan adigoo hees qaadaya. Caawa in yaroo codkaaga macaanka badan oo isagoo bilaa muusiga, Safiyaay, bal mid iyo laba.
Bilaa muusiga. Heesaha halkan ay ka
Hal heesoo keliya.
Codkaaga heesii weliba aad adigu heysayey macaana, bal codkaaga daawadayaasha aynu maqashiino.
Waxaan kuu sheegaa.
Safiya.
Horta baryahan codkii in la ismaqashiya waa la diiday.
Kow yo, waan gartay.
Gabiya. Ku buraanbura.
Maya, gabaygaasaan rabaa.
Ya.
Gabaygaasaan rabaa.
May, buraanburka weliba ku codbacaantayo. Waxaan arkay buraanbur ay u tirisay wiilkeedoo ay ku dhiirigelinayso, ay leedahay dadku hadday ku soo martiyaan bannaanka lama joojiyo, gudaha soo geli.
Maasha.
Buraanburkaa ka dhow.
Maasha Allah.
Buraanburka soo maaha?
Ha, aniguna buraanburka.
Kaas baan kuugu dhifanayaaba.
Soco.
Qaraba ku timid qoyskaaga soo marti.
Haye.
Hooyo qosol iyo salaam fiican ugu qusho.
Haye.
Qolqolka istaajine, qolka hore ugo.
U gogol.
Oo qaaci U diyaariyo qobcad iyo sariir oo qaraba waaricinaho yow dadka
Allah.
Qadin.
Idinkaaba idinku socotaa caawada, idinkaaba qaraabo oo haddana.
Safiya, waxaa la yidhi hadal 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 nin dheereeyena
Ma wada dhammayn.
Ma wada dhammayn, nin yareeyena waxba kama tegin. Safiyay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan u soo noqonaynaa heesahaagii macaanaa. Waxaan isna u yeerayaa fanaan aan anigu horta codkiisa aad aan u jecelahay.
Aniguna weliba aan digaalo kuugu daray, waxaan u aqaanaa suldaanka fanka.
Suldaan baa siisaya.
Anigu suldaanka fanka ninkaasaan u ixtiraama. Inta fanaaniin heesta, macaa kuwii hore macaa kuwa dambe, isagaan u aqaanaa suldaanka.
Waayahay, daawadayaal, idiga qarmeyno waa Faysal Tayo. Faysal Tayo, fadlan masraxa ku soo dhawow. Welcome, Faysal Iid Maxamed, soo dhawow walaal.
Macalinkaygii waxaa dhinac taagan iyo aboorkii.
Haye.
Salaamaya maamada iyo walaashina waan salaamaya.
Maami Hinda, fanaanadeenna cusub, magaceeda lama sheegayo. Marka daawadayaashu way arkayaanu, waynu macaaneynaynaa bulshada.
Dhammaan taageerayaasheeda odhan maayo, weli dee taageerayaal maan gaadhin, laakiin dhammaan shacabka iyo reer Somaliland iyo Soomaaliyaba aad baan u salaamaya.
Faysal.
Walaal Maxamed Xasan Xuseen.
Caawa waxaan joognaa Boorama.
Aad.
Waa Safiya, waa Maxamed Cabdiqaliilna, waryihii weynaa.
Aad.
Waa adigoo Tayaa, waa anigoo digaalayaraa. Daawadayaasha hadal badan maraba inaan ku madada.